Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta ee SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC na waxaa ka mid a xalfeed loogu dabaaldegayo xuska aasaaska Puntland oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Munaasabad lagu xusaayay maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Magacaygu waa Raaqiyaruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna warka oo fidsan. Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada maamulka Jubbaland. Haddaba warbixintan waxaa mar labaad noo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo la filayo inay ka qabsoonto 19-ka bisha sideedaad ee aan ku jirno doorashada maamulka Jubbaland oo ay qabsoomideedu uu soo baxayo khilaaf u dhexeeyo musharaxiinta iyo guddiga doorashada Jubbaland uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxay aragtidooda ku saabsan qabsoomidda doorashadaasi waxay la wadaageen muuqaal baahiyaha SBC.
Anu fikradeeda waxaan qabaa Jubbaland maanta heerka ay marayso heer fiican weeye. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan ogsoonahay Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe marxaladaha ay soo mareen. Maanta waxaa lagu taamayaa, inkastaba awooddeeda hala ekaatay, in maamul jiro oo lagu tartamayo. Marka wixii jira waxbaa lagu daraya, lama burburiyo. Waayo haddii la yidhaahdo laba baarlamaan baa jira, qas baan u arkaa. Qaskuna wuxuu keenaa qof inuu raadinayo eber. Eberna waxaa ka fiican wax maanta ay Jubbaland marayso.
Runtii waxaan halkan rabnaa inaan hambalyo uga diro baarlamaanka cusub ee Jubbaland oo ay soo xuleen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowladda Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, hambalyo kalena waa naga mudan yihiin. Guddiga si gaar ugu mahadcelinaynaa. Waxay bixiyeen qoondadii haweenka Jubbaland. Waxay tuseen inay Jubbaland tahay meel la wada leeyahay, rag iyo dumar. Qoondo aad iyo aad u weyn bay dumarka siiyeen oo ay ugu talagaleen. Waxaa ka dhex muuqda 8 gabdhood. Waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda ay iska saareen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland inay gabdhuhu qoondo fiican ay ka helaan Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada kale ee inay ku daydaan sida Jubbaland oo kale, oo gabdhuhu qoondadooda ay markasta helaan.
Waxaan waana soo dhaweyneynaa bishan Agoosta oo dhacaysa doorashada Jubbaland oo dhacaysa bisha Agoosta 19-keeda. Waxaan leenahay kuwii midooba Allah idinka dhigo, hal mowqifna yeesha. Waxaan leeyahay halkan waxaan uga hambalyeynayaa, aadna usoo dhaweynaya, uguna faraxsanaya haddaan nahay gabdhaha anagu Soomaaliyeed, madaxweynaha Jubbaland 8-da xubnood ee gabdhaha uu kusoo daray Jubbaland. Waa baarlamaanka ugu badnaa ee lagu daro gabdho Soomaaliyeed oo intaa tiro leeg. Waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweyneynaa. Waa inay ku daydaan maamul goboleedyada gale iyo Soomaaliya idil qoondadaas haweenka la siiyey. Haweenka waxaan leenahay ku midooba waxqabadkiina.
Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ee SBC oo aragti ururin ka wada doorashada Jubbaland. Annagoo ka dhalinyar ahaan, anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada, waan kasoo horjeednaa waana ku qaadacsannahay arrinta madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markaan leenahay waa kasoo horjeednaa, waxaan rabnay inuu sameeyo aragtiyo badan oo hadday noqoto isimada, hadday noqoto siyaasiyiinta iyo hadday noqoto musharaxiinta. Sidaas la ajigeed waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu arrintaas dib ugu celiyo isimadii iyo siyaasiyiintii, halkaasna laga soo saaro xildhibaano ku midaysan iyo horumarka Jubbaland.
Shacabka reer Jubbaland si guud Waxaanu leenahay annagu reer Puntland haddaan waa idin garab taagannahay. Wixii Jubbaland laga soo maray iyo wixii lagu bixiyey oo maskax iyo miid iyo maalba ah oo waan garanaynaa. Waxaa la rabaa marka kulligeen inaan ilaashano. Mid lama rabo marka in la hilmaamo. Midda la rabo in la iska ilaaliya waxay tahay, waddanku wuxuu ku jiraa federalism. Dowladdu central governmentiga ah oo ay hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ayagaa waddanka u ah hoggaan, ayagaa u ah in waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin oo sharciyan ay u leeyihiin in looga dambeeyo. Arrintaas 100% waan qabaa oo ay kaalintooda iyo roolkooda ay qaataan.
Arrinka looga bixi karo barnaamijkaasna wuxuu yahay aragti ahaan in la sameeyo guddi xalin khilaafaad, kaas oo si hoose oo qoto dheer u eega xildhibaanka iyo meeshuu ka imanayo iyo cidda uu matalayo, iyadoona marna aan laga tegayn ama aan laga indhisaabanayn inay jiraan odayaal dhaqameed, qolo kastaana ay leedahay cid maamulkeeda guud haysa.
Waxaan kaloo xal lagu gaari karaa, waddanka dowlad bay leedahay, dowlad federaal baa jidha. Dowladda federaalku xil baa ka saaran meeshii waxa weeye khaladaad ka jiro inay waxa weeye sida caqliga u wanaagsan ay ka shaqayso iyo sidii maamulka ku dhisnaan lahaa. Labada baarlamaanna dee waxaan fiicnaan lahaa intii la isku keeno. Kolley waa dad waddankii nin qolo walba ay raadinayso xil, intii la isku keeno labadaas baarlamaan dhexdhexaadiyo.
Waxaan jeclahay oo aad iyo aad absiba aan ugu faraxsanahay annaga meeshii halka tahay inuu ka dhigay sideed. Waxaan doonaynaa inuu ku daysto madaxweynaheenna Deni, inuu asagana haddii waa la dhisay, maxay ahayd, baarlamaankii, waxaan doonaynaa agaasimayaasha waxyaalaha bannaan oo dhan inuu dumarka ka dhigo.
Lama oga halka uu ku dameynayo khilaafka u dhexeeyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Iskoolka Mustaqbal ee degmada Burtinle ayaa xalfad u qabtay ardayda dhigata fasalka sideedaad. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa halkaas nooga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Maamula Cabdiraxmaan midyahaar baan ku oranayaa, ma dhaafaankiyo markii mawdku uu ku helo makaanka jannada, makaanka fardowsa, nabihiga maciisa noqo, Allaha ka meesho naartaas mutalakada.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardada fasalka sideedaad ee iskuulka Mustaqbal ee degmada Buurtinle, oo mid ka mid ah ardadaasi uu ka mid ahaa ardaydii 10-ka ahaa ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee qaada wasaaradda waxbarashada Puntland. Maamulaha iskuulka Mustaqbal, Cabdiraxmaan Biixi Cabdi, ayaa sheegay in iskuulkan uu galayay kaalmo muhiim ah, taasna ay tahay horumarka ay sameeyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Mustaqbal.
Iskuulku dhammaantood wuxuu gelaya kaalimo macquul ah oo shacabka dhigta iyo shacabka reer Buurtinlaba ay u arkayeen horumar isdabajooga inuu gaarayo. Waxaa xusid mudan iskuulku hiigsigiisii qayb ka mida inuu gaaray imtixaankii 2018, 2019. Waxaana iskuulku keenay natiijo macallimiintii iyo waalidiintii iyo dhammaan shacabka reer Buurtinle ay ku farxeen, taasoo ah in iskuulku ka mid noqday 10-ka iskuul ee ugu horeeya xagga tartanka ama ardayda 10-ka arday ugu sarreeya inuu ku yeeshay arday ka mid ah. Taasina waxaan odhan karaa waa wax farxad u ah dhammaan shacabka reer Burtinle, gaar ahaan haddana reer iskuulka Mustaqbal waxay u tahay farxad gooniya. Waxaan leeyahay marka hambaliyo ardaydii natiijadaa keentay iyo dhammaan bahda waxbarashada reer Buurtinleba. Waxaan ugu hambaliyaynayaa horumarka aanu gaarnay haddaanu nahay reer Burtinle. Inaan idhaahdo iskuulku wuxuu u socon doonaa horay. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda arday ka badan haddii Ilaahayd ma inaan 10-ka ku yeelan doonno.
Sidoo kale maamulaha bangiga Amal, Siciid Cumar, ayaa deeq lacageed ku wareejiyey Cabdiweli Maxamed Muuse oo kaalinta sagaalaad galay 10-ka arday ee ugu sarreysay Puntlandna ka mid ahaa.
Ka socdaa bangiga Amal oo awal aad ku taqaaneen horumaryaha qofka, qoyska iyo qaranka, oo hadda ku darsaday horumaryaha waxbarashada. Waxaanan u socdaa inaan abaalmariyo ardayga la yahay Cabdiweli Maxamed Muuse oo ah ardayga 10-ka arday ee Puntland ugu sarreeya ku jira.
Dhanka kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, iyo maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdirasaaq Dheereeye iyo nabadoon Maxamed Cabdikuus ayaa ardada ku dhiirigeliyey dadaalada ay wadaan.
Waxaanu isku baahannahay inaan dhammaanteen bahdana waxbarashada, haddaynu nahay degmo iyo haddaynu shacab nahay, baan kor u wada qaadno si aynu u gaarno kaalimaha waaweynna wada gallo oo sekandariyada Buurtilana ay galaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Almubtada Buurtile ee barnaamijkii tartan iyo tacliin asaguna kaalinta koowaad galay, oo asaguna mahad aad iyo aad noo ku weyn u mudan, sababtoo ah Buurtiloo dhan buu matelayay.
Haddaan nahay dugsiga sare ee degmada Burtinle, runtiina waxaan kala kulannaa ardada Mustaqbal akhlaaq iyo aqoon oo ardooyinka ugu sarreeya. Marka hadda ardooyinku ay kaalmaha gelayaan, waxayna ka soo dhex muuqdaan 50-ka arday ee wasaaradda waxbarashadu scholarshipka u dhejisay. Laba arday oo Burtinle Secondary School ku leeyahay ardooyinka ka soo baxay Mustaqbal Primary School 4 sano ka hor bay ahaayeen. Marka taasaa waxay ku dareensiinaysaa dadaalka iyo juhdiga ay wakhti kasta gelinayeen ardada.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo, Ilaah waa mahad leh, Banka Amal oo maamulihii laanta Buurtile ee Siciid Cumar halkaan uu ku guddoonsiiyey abaalmarin, oo runtii aan odhan karno waa shirkadda ugu horeysa shirkadaha bangiyada jooga Buurtile iyo ganacsiga guuda ka jira, oo mar walba dhiiri gelisa arrimaha bulshada iyo horumarka iyo tabarucaadka, haddana ku darsatay inay dhiirigelin u samayso waxbarashada.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac ayaa ballan qaaday in ardayga iskuulka ugu sarreeyo galayna kaalintii sagaalaad kana mid ahaa 10-kii arday ee ugu sarreysay Puntland uu ku wareejin doono qalab xafiiseed. Dhankiisa, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisame Sheekh Xaamud ayaa goobta ka hadlay.
Gudda waxbarasho ahaan, Cabdiweli waxaan u haynaa oo ku wareejinayna, haddii aan laydmo, miis xafiiseed yar iyo kursigiisii iyo sabuurad taag ah oo lagu talagalay waxa weeye simaarada in lagu qabto. Saddexdaa waxyaalood Cabdiweli u haynaa oo insha Allahu tacaala isaga iyo waalidkiisaba aan ka codsana in xafiiska noogu yimaadaan.
Arrimahaasoo dhan waa arrimo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana muhiima in la darso dugsiyada fiican maxay sameeyaan. Waxaa wax fiican ku noqon kardhaa inaad ogaatid horta adigu muxuu kaaga fiican yahay qofka iskoolka ardaydiisu kaa sarrayso. Dugsiyada kale hoose dhexoo degmada Buurtinle waa rajaynaynaa bal horta mustaqbal inay isweydiiyaan labadii sano u dambaysay kaalimaha waana kaga fiicnaayeena maxay ku gaareen in la isweydiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiyaha degmada Buurtinle Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waa wax lagu farxo wey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa waalidiintii dhashay, macallimiintii, maamulkii iskuulka. Aad iyo aad baan haddaan nahay maamulkii degmada u soo dhowaynaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Horta basartuba barashadeeni, horta basartuba barashadeeni.
Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Harawah. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen madax dhaqameedka kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedyo, waxaana ay halkaasi suldaanka cusub ay uga bariyeen inuu Ilaahay xilka loo doortay uu fududeeyo.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanaan cidna ka qaadin, cidna aanaan u qaadayn, ee waxaa noo bannaanaay oo waajib noo ahaa noo yaalla uun aan maanta dooranayno, oonaan cidna ka qaadan, cidna aanaan u qaadayn. Hadday beenaalayaashu leeyihiin waa lagu kala tego, Jibriil Wanisba maxay ku kaanu hadalmana soo gaadhayaan, waxa waxba kama jiraan. Wax lagu kala tegin maya. Kuwii soo dhaweynayey waxaan ka dhigaynaa, kii soo dhaweynaya kuwii isku talayaan ka dhigaynaa.
Xafladda aanu maanta joogno waa xafladdii aanu ku dooranaynay Suldaan Abiib Cabdi Muumin, suldaankaasoo ah beeraha Jibriil Yoonis ee Etoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xora ayaanu u doorannay. Sidaas darteed waxa aan leeyahay, anuu hadalka ma badinayo, kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Allaha nooga dhigo.
Marka labaad, suldaanka aan doorannay mid barakaysan oo beelaha Etoobiya ama beel kastoo Jibriil Yoonisa meeshay doontaa joogtee Haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Suldaanka aan doorannay mid aan cid ku jabinayno ama mid aan cid aan ka horgeynayno maaha. Waa suldaankii guud ee beelaha Etoobiya, waa raalli baana ka nahay.
Marka halkaasuu ka soo jeedaa Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin. Annagu waa haddaan nahay Samaroonka ama Yooniska aan nahay, waan qaadanay suldaannimadiisa, wuu noo noqday.
Waa suldaan beelaha dega Etoobiya ee beelweynta Jibriil Yoonis. Annagana suldaan buu nooyahay haddaan Samaroon nahay dhammaantayo. Waa suldaankii koowaad ee Etoobiya lagu doortay maanta waa Suldaan Abiib. Waxa weeye suldaan waayo araga, marka horeba dhaqankuu ka soo shaqayn jiray, abtirsiin buu leeyahay xagga dhinaca abtiga. Waa nin ka soo jeeda beeshii inoo soo talin jirtay boqortooyada ahayd reewgaas.
Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan dhaqaalihii, gaadiidkii aanu ku caawinno.
Waana suldaanka beelaha Jibriil Yoonis weeyaan. Halkan caleemasaarkuu ka dhacayo goobta waa gobolka Faafan, degmada Arawa, qabalaha Dhamal.
Ha la iska daayo dadweynaha tarta. Waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yoonis, kolka la leeyahay Jibriil Yoonis waxa weeyaan dee waa haddii Ilahay yidhaah waa Yoonis, waa Musaderi, waa halkaasuu Makaahir ka galay, Samaro ka galay. Dee dadkaasaan wax la leenahay.
Ogol iyo inta mucaaridka ahba inuu maanta suldaan u wadayahay dhammaan.
Waa ka joojin karaa warina la doorto, kuwaa joojin karaa, nina ma joojin karo dee, nina ma joojin karo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey duco iyo dardaaranno kala duwan.
Farxad dheeraada ayaa igu dhacday. Markaa dadka inta adeeg maarata weli doorashada koobay hadda kahor suldaan baan ahaa, laakiin suldaan beelaha faraha badan le iminka aniga iisoo diyaargaroobay inay suldaan noqdo. Beel kamida baan suldaan u ahaan jiray. Taariikhdeeda markaan idinka warramo, suldaan baan soo ahaan jiray dowladdii Xayla Silaase. Salaadiinta kilalka maanta ka talisa aabbayaashood baan anigu la shaqayn jiro. Bayroolka Xayla Silaase nin mashaar ka qaato oo ka saxeexay oo lacag ku qaatay aniga un baa jira. Walaalahayow, inta la sheegayay iyo inta kale halkaa maanta cadeedda taagan cadeedda galaadayba waxa weeyaan ma suldaan baan wada ahay. Nin caloosha waxooga hayaana ma jiro. Alxamda ilaa roob Allah na siiyo. Walaalahayow, saamax baa idintiin, idinkuna waad doorashadaad igu saamaxdeen. Marka Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Derye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Culimada Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha madaraso qur-aan. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Halkani waa dugsi qur-aan loogu talagalay inay wax ku bartaan caruurta danyarta ah iyo kuwa deegaanka Buuhoodle. Dugsigan waxaa gacanta ku haya Sheikh Maxamed Axmed Yuusuf. Waa Sheikh curyaana. Waxa uu dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan ka codsanayaa in ardadiisa loo sameeyo dugsi u gaara si ay u gaarhaan, si ay u dhammaystirtaan barashada Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa Buuhoodle ayaa deeq lacaga ku wareejiyey Sheekh Maxamed Axmed Yuusuf iyo guddida dhismaha gacanta ku haya.
Magacaygu waa Cali Dhagjar. Waxaan joognaa malcaamad loo dhisayo Sheekh Maxamed Axmed Yuusuf oo ah sheikh curyaana oo dhinacayga fadhiya oo aad hadda aragtaan. Malcaamadan dhismaheedu hadda waxa uu marayaa 2 mitir, sidaad yanaad aragtaan. Mitreenkii bay qolalku taagan yihiin. Malcaamadaas runtii oo aanu wadnay hadda maasha Allah dhismaheedu meel wacan buu marayaa. Waxaana soo gaartay deeq lacaga oo dhan $500 aan rabay inaan shiikha ku wareejiyo ayaana soo gaadhay. $500 qayb ka mid a lacagtaas waxaa loogu talagalay, 100 ka mid a shiikha ayaa loogu talagalay inuu ku ciido munaasabadda ciidda ahayd ee Arafo, munaasabadda ciidda ahayd. $400na dhismaha malcaamadan ayaa loogu talagalay. Lacagta waxaa la baxday gabadh muxsinada oo joogta waddanka Denmark.
Oo diiday in magaceeda laga sheegay warbaahinta lacagta $500 ah oo iyadu diiday in la shaaciyo. Dhismaha malcaamadda kaga qayb qaadatay oo malcaamad loo dhisay caruur danyar ah. Shiikhuna waa curyaan, wuxuuna hayaa malcaamad kiraa ku taal Buuhoodle. Baahi weyn buu qabaa in loo dhammaystiro, waa macalinka curyaanka ah ee qof walba halka muuqaalkiisa ka arko. Marka dadka islaamka waxaan ugu baaqanaa in meel kastoo ay joogaan malcaamadda lasoo dhammaystiro. Qofkii sadaqa jaariya ka dhiganaya, qofkii isagu waalidka ula baxaya, qof walba way u furan tahay.
Deeqda lacageed weyna soo gaadhay, kaas nagu wareejiyey wariyaha Cali Dhagjar, kharalaha siiye. Malcaamadii meel fiican ayay mareysaa, saad aragtaan. Waxaan ahay shiikhaas malcaamadda haya ee curyaanka. Meel kasta ay ummadda islaamka ah joogto waxaan ka codsanayaa in ay malcaamadaas qofkii sadaqa jaariyaa gashanaya, kii waalidkii u gashanaya, kii wax kasta wuxuu doono u gashanaya, muraadkiisa Ilahay inuu sakhiro, annana uu na soo caawiyo. Tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya, wanaagga isku caawiya. Markaa walaalayaal, shayga wanaagga ee khayrka aan wadna naga soo caawiya.
Malcaamadda waxaa idin gudbiyey shiikha malcaamadda loo dhisayo iyo wariyaha Cali. Wararku waa sida ay idiin sheegeen, muddo aan badnayn baanu hawshan wadnay, meel fiicanna way noo maraysaa. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ee wanaagga la baxda ee khayrka jecel, wixii la hormarsado ayaa raasamaal ah. Malcaamaddu dhismay u baahan tahay. Macallinku wuxuu hayaa arday fara badan, guri kiraa buu ku jiraa, isaga naftiisana guri kiraa buu ku jiraa, bili aadan leeyahay uusan lahayn.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhismahan tabarucaadka fii sabiililaahiga intii horay wax ugu darsatay iyo inta hadda waxna soo gaadhsiisay iyo inta islaamka ee khayrka jecelba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajeynay khayr fara badan. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, in wax layska horreysiiyo diinteenna ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray oo inagu baray qofku inuu wuxuu iska horreysiin karo intuu adduunka joogo, isaga ayaa iskale uu iska horreysiiyo. Marka walaalayaal, inta islaamka ee khayrka jecel iyo inta maaragtay haddeer wax ka qabatay dhismahanba, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan baan uga rajaynayaa. Allah idiin kaalmeeyo aakhriya adduunba.
Ardaydan waxaa noo dhiga shiikhaasaa noogu dhiga qoryaanka ah. Haddii uu noo dhigana wax lacag aanu siinaa ma jirto, wuuna caawiyaa. Caawimadaas gurigaa nagu kiro ah, kirada un baanu bixinaa haddaanu kari karo, isagase wax aanu siinaa ma jiro, waana curyaan. Waxaanu islaamka Ilaahay ka codsanaynaa meelay joogaan bedel iyo dibadba inay noo soo caawiyaan si hagarlii ah oo islaamnimo ah.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen warbaahinta SBC. Warka waxaa idin tabinaysay inta uu socdo anigoo Raaqiyo Ruur Maxamuud ah, istuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Intaan warkan mid lamid ama dhiggiisa ku kulmi doono haddii Allaha awooda la idmo, daawadayaal waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.